Somaliland waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda, taasoo muddo ku siman bil ka socotay degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee dalka. Diiwaangelintaasi oo ku soo idlaatay xasilooni iyo deganaansho, iyadoo la raacayo habkii iyo hanaankii loo dejiyey, ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddida doorashooyinka Somaliland, Muuse Yuusuf Xasan, waxaana uu mahadnaqay dhammaanba howlwadeennada komishanka doorashooyinka ee heer gobol iyo heer degmo, ciidamada qaranka, badhasaabada gobollada, maayarada magaalooyinka kala duwan ee dalka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaalaheeda, culimada, shirkadaha isgaadhsiinta, bahda saxaafadda iyo sidoo kale ururada bulshada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, oo uu sheegay in si wanaagsan ay ula shaqeeyeen muddadii ay socotay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee sannadda 2022 ilaa 23.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2023, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu wargelinayaa una mahad celinayaa oo uu kaga hadlayaa hawshii 30-ka casho ahayd ee ahayd dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha 2022, 2023. Ilaahay mahaddii, hawshaas waxay ku soo gabagabooday nabadqab. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo hawshaa nagala shaqaysay, noo fududaysay, oo ay kow ka yihiin ciidamada amniga sugayey ee kala duwan, shaqaalaha komishanka ee heer gobol iyo heer degmo oo iyagana har iyo habeen u soo jeeday sidii diiwaangelintaasi ay u socon lahayd, shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya oo u badnaa dhalinyaro goobo kala duwan ka shaqaynayey oo duruufo adag 30-kaa casho ku soo shaqaynayey, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna nagala shaqaynaya goobaha iyo cuqaasha, shirkadaha Telesom iyo Somtel oo iyaguna noo fududeeyey isgaadhsiinta, shirkadaha gaadiidka, barasaabada, maayarada. Waxaan u mahad celinayaa komishineerada oo iyaguna si hagarley ah gobolladii ay joogeen uga shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyarka oo iyaguna tebintoodii ay soo tebinayeen wararka iyo macluumaadka mar kasta iyo goob kasta oo aanu joognay, iyo guud ahaan shacabka Somalilandba waxaanu ugu mahad celinaynaa sida ugu quruxda badan ee ay noola shaqeeyeen, ee ay ugu dhabar adeegeen safafkii dhaadheeraa ee ay muwaadiniintu ugu jireen si ay u qaataan ama ay isu diiwaan geliyaan. Guud ahaan diiwaangelin aada iyo aada u qurux badan ayaa inoo dhacday oo tiro dad aada iyo aad u tiro badanna ay isdiiwaan geliyeen. Waxaanu iminka gallay hawshii ahayd in dadkaa isdiiwaan geliyey iyo macluumaadkoodii la diyaariyo, loona diyaariyo sidii loogu qaybin lahaa kaadharka xilliga ay hawshaasi dhammaato, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro bulshada Somaliland. Tacab badan iyo dadaal badan baynu gelinay in muwaadiniinta dalku ay isdiiwaan geliyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaar garowno xilliga Komishanka Doorashooyinka Qaranku diyaariyo kaadh qaybinta in muwaadiniintaasi kaadharkoodii qaataan, taas oo u baahan in la geliyo wakhti badan iyo juhdi badan. Annaguna aanu iclaamin doonno muddo ka hor xilliyada ay muwaadiniintu kaadharka qaadanayaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo aan hore usoo sheegay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qarankaynu wada shaqaynaynay, annaguna waajibaadkayagii naloo igmaday haddaanu commissionka nahay ayaanu gudanaynay. Asalaamu calaykum.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel Adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.